Salaan kadib, guddi baan ahayn Gadabuursi Boorama laga diray, reer Boorama ay direen. 21 baan ahayn. Kolkii dambe waan ka badannay, ilaa 26 baan noqonnay. Hargeysa waxaan u tegnay ee naloo diray buuggaa ka hadalkiisay ahayd inaynaan oggolayn in halkaa lagaga hadlo ama xaflad loogu sameeyo, inaynaan haddii la dhahdo oggolaanin bay ahayd. Madaxtooyadaa yeedhay, waan u tegnay, intii baan u sheegnay buuggaa raalli kama ihin in xaflad lagu qabto iyo inuu dhul sheegto midna annagu ma oggolin. Intii aad nafarteen oo sidaa ahayd ayaan madaxtooyadii ku shubnay 26-ka iyo intii madaxweynaha la joogtay oo wasiire iyo maareeyayaal iyo agaasimayaal iyo saraakiil ciidan iyo cid walba lebaa halkaa joogtay. Waxaan nidhi buuggaa raalli kama nihin xaflad loogu qabtay iyo hadalkiisa iyo dhul sheegashadiisa midna. Madaxweynow, intaasaan kuu sheegaynaa annagu. Markuu isagu noo warramay weeye, waxuu yidhi: "Waad mahadsantihiine, annagaa dib isugu noqonayna haddaan dowladdii nahay." Salaamada sidii baan kaga nimidnay. Waxaan ballan haddana ku qabsannay bisha 6deeda oo sabtiya inaan Boorame ka hadallo, wixii madaxweynaha u gudbinay aan idiin sheegno eedna farteen. Intaasaan haddana isfarnay. 6dii bishuna waa berri oo sabtiya, ninkii nool. Maanta waa 5tii. Waxaan leenahay dee dowladdu ikhtiyaar bay leedahay. Annagu hantina kama qaadan, hadal jilicsanna uma annaan sheegin. Warka iyagu waa kaa ka berrina annagoo isku dhambaad naga maqli doontin. Intaasina waa hordhici. Wixii dhintay Allah u naxariisto, samir iyo iimaanno dadkii dhalay Allah ka siiyo, wixii haddii la dhaawacana Ilaahay haynoo bogsiiyo. Dadweynow, inoo daaya, dhallinyaroy, magaaladeenna inoo daaya, xoolaheenna inoo daaya, dadkeenna aad dilaysaan inoo daaya. Waar waxaad yeeshiin wixii aan ku ballannay sidaasu ahaa, waxaan madaxtooyada geynina waxaasu ahaa, waxaan kala soo noqonina waa sabtida aan wada hadalno, dadweynaha aan ogeysiino. Halkaasay noogu joogtee waxaad yeeshiin magaalada inoo daayo, magaalooyinka inoo daayo, hantideenna inoo daayo. Hadday dowladdu degdegtay, waxaan leenahay war dibna waa laga dabiibi karaa, innagu waan isku noqon karnaa, war dambaynu soo saari karnaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi. Sidaa inoo ballana, sidii aan la tegnay iyo sidii aan la soo noqonnay iyo sida dowladdu tidhina waa sidaa.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Maanta oo bishu ay tahay 5tii Disembar 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed aan u gudbinayno bulshadeeda aan jecel lahay iyo dadweynaha iyaga aan jecel lahay ee ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Annagu waxaanu ka mid ahayn guddidii aa xulateen ee wafdiga ku tegey magaalada Hargeysa si ay ula kulmaan madaxweynaha qaranka, iyagoo kala hadlaya arrinkii ahaa xafladda Saylac waa lagu qabanayaa oo buuggaa xafladdiisaa la qabanayaa iyo la qaban maayo. Annagu wixii aanu isku ogeyn aynu halkaa ku ballannay ayaanu dowladda u gudbinay. Dowladda Taasaan u gudbinay. Haddaan u gudbinay, go'aanka iyagu wuxuu ahaa inaan bulshada annagoo isku duuban, maadaamay maanta maalin cibaado tahay, dadkuna howlo ay lahaayeen ku yar kala hadhadheen, inaan maalinta sabtida ah la hadallo ayuu qorshaha iyagu ahaa, oo wixii aan la soo kulannay aan uga waranno. Laakiin haatuf iyo shaydaan iyo waxaanaan annagu garanayn ayaa ummaddii dhex galay. Xukuumaddu hadday go'aan soo saartay, go'aankaasi midaynu isku ogeyn maahayn. Ballantayadu waxay ahayd inaynu maalinta sabtida aynu go'aankeenii kolkaan isnidhaahno wixii looga guurayo looga dambaynayo inaan ka wada hadalaabuu ahaa. Haddayse soo gudubtay imikiiyo haatan, wixii xalay dhacay waxun buu ahaa, waxaan fiicnayn buu ahaa, kuma faraxsanin. Inta dhimatay ee carruurtayadaa Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allaha noogu boogadhayo. Niman yahow, ka daaya. Hadafkeennu ma ahayn inaan aqalka aan ka soo toosayna dumine e, hadafkeennu wuxuu ahaa wixii mabaadi'een aaminsanay inaan difaacana buu ahaa. Saylac bay ahayd, ma ahayn in Xariirad la gubo oo Garbadadar la gubo oo Baki la gubo oo Boorama la gubo oo Qunujeed la gubo. Hadafkeennu ma ahayn. Khaasatan hantideennii Booramay taallaa. Xalay wixii dhacay waxaan dul qaadan karayna maahayn. Bulshada waxaan ka codsanaynaa, war Ilaahay ka baqa, hantida bini aadanka nabadgeliya, caruurtuna ha kala hooyato. Nin walbaba ilmahaaga la hadal, talaydaynu iskugu soo noqon, sidan ku socon mayso. Haddaynu xitaa wax diidayna, talaynu wax ku diidi. Ballantuna waa sabtida. Inta go'aan odayaal iyo guurti soo baxayo, dhallinyaroy ka daaya rabashka magaalada, rabashka magaalada inooga daaya. Wixii kaleen is odhanayna gadaal baan iska odhan doonaa.
Waxaan halkan taasi uga diraynaa dhalinyartii habeenkaa xalay ku geerootay rabshadii Boorama ka dhacay. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay u boogadhayaan leenahay. Shirkan jaraa'idee deg deg ah waxaan u qabanay inaan la hadalno bulshadayada, maxaan ku dhahdaa, kala duwane magaalada Boorama iyo nawaaxigeega iyo tuulooyinka kaleba. Walaalahayow, annagu guurteeda halkan fadhidaa waxaan nahay dadkii halkan ka baxay koob iyo dhowr iyo labaatanka oday ahaa ee u tegay madaxweynaha. Annagu xamlata ducaayaddu ma fiicne. Horta kow, annagu hadafkii reer Boorama gudbinay, hadafkii aan isku ogeyn baan gudbinay, buugga inaynaan ogoleyn baan gudbinay, waan u sheegnay madaxweynaha.
Xaaladda marmar ka dambeysa ka sii dareysaa magaalada Boorama. Waxaad moodaa halkaasi in dhibaato aada u tiro badan inay ka taagan tahay. Dadkii shacabka ahaa iyo weliba ciidankii Somaliland ayaa isku dhacay. Somaliland way yaaban tahay, waxay leedahay war waxaan xeer Ciise ka weyne sida wax u jira.